Puntland oo la rabay inay wada hadallo la furaan, ay waxna waa kala yeelanayaan, waxna la qaybsanayaan. Beelo koonfurta gobolka Sanaag dega, bariga Sanaag dega, oo la rabay in hadallo iyo oo mujtamacan ay danu ka dhaxayso, haybtii baa ka dhaxaysa, difaacii baa ka dhexeeya, deegaankii baa ka dhexeeya, wuu ka gaabiyey. Puntland waa ka gaabiyey xaaladaheedii. Kilinka shanaad oo muhiimad weyn dadkan ugu fadhiyey oo in badanoo dadka ka mid yahay ay deganay, wuu ka gaabiyey. Deegaano la rabay inuu mar horeba ka howlgalo wuu ka gaabiyey. Magacii bay hayaan baan odhan karaa. Muqdishoay u safraan, dantii dadka kanina halkan dhexdiisa abay taallaa. Taasay tahay in marka hore meel la saaro. Muqdisho dowladda ka jirta, dadka dhulkan wuxuu la wadaagaa calanka iyo magaca Soomaaliyeed only. Dastuur shaqeeyaa kama jiro, dowlad cadaaladahoo dadka Soomaaliyeed dhex uhay kama jirto, dowlad dalka Soomaaliya oo dhan wada xukuntaana kama jirto. Magaalada Muqdisho iyo meelo kooban bay joogtaa. Baa halka kan baa qoys baa ka iskayb garowday, halka kan ka carartay oo xabaddii Isaaq ku ridaya ka carartay. 4000 oo ruux dad ku dhow baa badhna ku dhintay, badhna ku dhaawaca. Ilaa iyo maanta hal hay'ad oo u timi oo u soo gurmatay oo biyo iyo baatoona keentay dhulkaa ma jirto. Resistance iyo adkaysi weyn iyo isku xidhnaan weyn bay sameeyeen dadkani. Magacaygu aniga waxa weeye Mudane Cabshir Cabdicasiis Sheekh, caaqil beeleed, siyaasi siyaasadda ku dhex jiray, haddeerna weli ku dhex jira, dadkii u soo halgamay maamulkan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ilaa 2005-tii wixii loo gaadho. Dadkii mar walba mujtamaca u dhaqdhaqaaqi jiray baan ka mid ahaa, ilaa markii dambena aan mudane golaha baarlamaanka ee Puntland ku biiray ahaa. Dadkan u dhaqdhaqaaqa xuquuqdooda iyo danahooda dhaqaale iyo siyaasadeed, nabadgelyo iyo wixii la mid ah, ilaa iyo haddeer ka soo gaadho aan ka mid ahaa guddigii sharafta badnaa ee aaya ka talinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, aan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa, xubin buuxdana ka ahaa. Guddigaasu wuxuu gaadhsiiyey dadka meel wanaagsan iyo heer wanaagsan buu gaadhsiiyey, inkastoo aad moodo in mudnaantuu lahaa maamulka haddeer joogaa indhaha ka laliyey, doorka ismaduna iyakuna ay indhaha ka laliyeen. Haddana guddigaasu wuxuu tiirdhexaad u ahaa halgankii la soo galay ee gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn. Ilaa iyo maantana dadka xogagaalka u ahi waa ay hibtaan, way xusuustaan, waana xusaan guddiga aaya ka talinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Golaha dhaqanku laba garaad baan dabcan hadalkooda maqlay, hadalkooduna isku sibuu u dhacaya. Dadka maaragtay xumaanta ka shaqeeya midba turjubaad gaaray saaraya ama waxay u ekaysiinayaan inay labadoodu kala duwan yihiin. Waxaan u arkaa kulle anugu aragtidayda inaanay kala duwanayn baan u arkaa, inay meel ka wada duulayaan baan u arkaa, laakiin hal wax baa ka maqan. Laba garaadoo isku wakhtiyahoo ilmaadeera weeye, mid walibana doorkii uu halganka ka soo qaatay waa la garanayaa iyo meeshuu kaga suntan yahay, isaga iyo qudhiisa iyo beeshiisuba ama guud ahaanba dadkuba. Waa laba garaadoo dadka xooggu hogaamiyey, aadna ugu shaqeeyey. Waxaan odhan lahaa, ku talin lahaa, labadooda guri 1 kilomitir waxaan dhammayn bay isu jiraan. Isu tego oo hadalkiina meel isugu geeyo, meel la ka soo wada saara. Mid waliba waa dan hadlaye, waxa uu ka hadlayana mujtamaca iyo dalkan gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn bay ahayd. Ceeb kalena kuma jiro, dhibaato kalena kuma jiro. Mid waliba haddii saa ay noqoto buu lahaa. Haddiida waxaa ka horeysa in talada la mideeyo, meel la isugu tago. Taa baan aniguna oday ahaan iyo aqoon-yahan ahaan iyo siyaasi ahaan ku talin lahaa. Intaa marka laga yimaado, anigu ma ogi cadowtooyo hadeerto diyaarsan oo dadkan iyo dalkan gudihiisa laga wado, ma ogi. Kooxaa la tiltilmaamayaa, kooxuhu ra'yi bay ku hadlayaan, ra'yi aragti ay iyo ku leeyihiin bay ku hadlayaan kooxahaas. Dad fara badan oo saamayn badan dadka dhexdiisa ku lehna maaha. Sidaa darteed maanta Practically iyo theory, dadka hadlaya hadalkoodu saamayn badan kuma leh dadka dhexdiisa, laakiin waxaaba ka xoog roon mujtamacu waxa uu ku midaysan yahay ee uu doonayo higsanayo, taasaa ka xoog roon. Saasaan leeyahay anugu.
Waayahay, haddii ifan ay jirto Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegayo oo siyaasiyiin ay jiraan curyaaminaya jiritaanka maamulka SSC, maxaad usoo jeedin lahayd dadka siyaasiyiinta ah ee deegaanka u dhashay ee weli uu daraynaya inay meelo kale ka shaqeeyaan?
Inay bulshadooda la midoobaan, la aragti noqdaan, wadajirka ummadda tan inay ka qayb noqdaan baan u soo jeedinaya. Hadday jiraan oo ay saamayn leeyihiin, anigu ma qabo inay saamayn leeyihiin, ma qabo anigu dadka la sheegaya inay saamayn leeyihiin, ma qabo. Waa dad aad u tiro yar, aad u tiro yar, 00000.01 baan odhan karaa wey. Mujtamaca intaasay ka noqon karaan. Dad saamayn siyaasadeed lehna ma aha, waa ogahay anugu.
Waayahay, maamulka SSC Khaatumo xilligan wuxuu jiraa sanad iyo dheeraad, waqtigiisii waxa la yidhahdaa wax yar baa ka harsan. Markaad eegto waxqabadkooda iyo waqtiga u haray iyo howlaha hor yaalla, bal ka warran iyaga.
Magacii bay hayaan, magacii bay hayaan. Puntland oo la rabay inay wada hadallo la furaan, ay waxna war kala yeelanayaan, waxna la qaybsanayaan. Beelo koonfurta gobolka Sanaag dega, bariga Sanaag dega, oo la rabay in hadallo iyo oo mujtamacan ay danu ka dhaxayso, haybtii baa ka dhaxaysa, difaacii baa ka dhexeeya, deegaankii baa ka dhexeeya, wuu ka gaabiyey. Puntland waa ka gaabiyey xaaladaheedii. Kilinka shanaad oo muhiimad weyn dadkan ugu fadhiyay oo in badanoo dadka ka mid yahay ay deganay, wuu ka gaabiyey. Deegaano la rabay inuu mar horeba ka howlgalo wuu ka gaabiyey. Magacii bay hayaan baan odhan karaa. Muqdishay u safraan, dantii dadka kanina halkan dhexdiisa abay taallaa. Taasay tahay in marka hore meel la saaro. Muqdisho dowladda ka jirta, dadka dhulkan wuxuu la wadaagaa calanka iyo magaca Soomaaliyeed only. Dastuur shaqeeyaa kama jiro, dowlad cadaaladahoo dadka Soomaaliyeed dhex uhay kama jirto, dowlad dalka Soomaaliya oo dhan wada xukuntaana kama jirto. Magaalada Muqdisho iyo meelo kooban bay joogtaa. Dastuurka la yidhaahdo dastuur baa u qoran oo baarlamaan baa ku shaqeeya. Maalinba ninka madaxweyne meesha yimaadaa wuxuu doonana ku dara, wuxuu doonana ka bedela. Simply, maxaa marka ay u faa'iideyn kartaa dadka dhulkan jooga? Maxay u faa'iideyn kartaa? Waana long distance, xuduud ma lihin, meelaan iska gaadhina male, bad iyo berritoona ma haye. Waaga ay dowladdaasu noqoto mid cadaalada oo Soomaaliya oo dhan u dhexaysa oo gudata magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed, waagaasaa xidhiir lalas. Inta ka horeysa beesha caalamku xitaa deeqdii ay bixinaysay dadkan waa laga qadiyey, waa loo diiday, way qaxeen. 300,000 oo ruux baa halka kan baa qoys baa ka escape garowday, halka kan ka carartay oo xabaddii Isaaq ku ridayay ka carartay. 4,000 oo ruux dad ku dhow baa badhna ku dhintay, badhna ku dhaawaca. Ilaa iyo maanta hal hay'ad oo u timi oo u soo gurmatay oo biyo iyo baatoona keentay dhulkaa ma jirto. Resistance iyo adkaysi weyn iyo isku xidhnaan weyn bay sameeyeen dadkani, wayna ku ammaanayeen.
Maamulka marka xilligan jira haddii uu wax badan ka gaabiyey, maxay tahay talada usoo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinaynaa wakhtiga inta ka hadhay inay ordaan, socodsiiyaan shaqada. Ma eedaynayo anugu, uma eed uma soo jeed, hadalkaygana yay u qaadan eed. Waa sixid, waa sixid inay dhaqaaqaan oo socdaan weeye. Maamulkuna hadduu siyaasad waayo iyo hindise hadduu waayo, waa dhibaato weeye. Maamul haddaad tahay oo aad siyaasad ku jirto, waa inaad mar walba hindise iyo hal abuur leedahay. Waxaad mooddaa inuu aad u yaryahay, aad buu u yaryahay. Wax yaroo xasiloonida gudaha ah gacantay ku hayaan, ciidankuna difaaci loogu talagalay waa ku jiraan. Wax badanoo kale oo la taaban karaa ma jiraan. Intaasoo goobood mid walba baahi baanu qabin. Muqdishaa lagu noqnoqday, waa lagu noqnoqday, waa lagu noqnoqday, ilaa iyo hadda natiijo cad oo laga hayo male. Madaxdeedu maalin kasta waa hadlaan, anakayna eedaynayaanba. Annana waxaanu leenahay xuquuqdii dalka Soomaaliya aan ku lahayn aaway? Calankii Soomaaliya aan wax ka wadaagnay aaway? Dowladdaad sheeganaysidaa dunida ku metelsa annakaa wax ku leh. Hubkii iyo ciidankii iyo tababarkii la siiyey beelo gaara lagu habeeyey oo lagu tababara.
Oo loo qaybiyey. Haye, dadkanu xagguu wax ku leeyahay marka? Sow inuu gacmaha intuu ka laabto danihiisa gaar ahaaneed u jeesto maxaa diidaya? Waxba.
Waayahay, maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland xiriirkooda waa sidee inta ogtahay?
Dee dadku waa dad isku dada. Labada maamulo waa laba maamuloo isku dad leeyihiin. Wax dhibaataay dee kama jiraan, laakiin sida wax u socdaan dee ma wacna, ma wacna. Dee in wax laysku og yahay oo dadku wax kala qor, oday iyo wiilashiisa xitaa ballamo oo intay gurigooda duggiisa fadhiistaan wax isku og, waxay qabanayaan network, waxay qabanayaan isku og. Wax maxaaba maamul iyo dowlad iyo deegaan maxaa looga hadlayaa? Waxba layskuma ogadin, waa layska wada shaqeeya, waa layska wada jooga. Haye, waxaan odhan lahaa kordhiya oo bedela dhaqanka caynkaasi, hala bedelo intaan muddadu dhammaan.
Waayo, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor oo waraysi laga qaaday waxa uu sheegay deeqdii loogu talagalay dadka reer SSC weli inay Somaliland marto. Arrintaas ka war.
Isagaba ta la soo mariyo uu ku sheeganayo lixda gobol iyo degmada Buuhoodle uu ku sheeganayo, dadkan waxba lagama siiyo. Di annaga Somaliland naga saara, annagu Somaliland namana xukunto, namana laha, wax naga dhexeeyana ma jiro. Puntland soo ma tidhaahdo lix gobol iyo degmo weeye Puntland? Soo ma tidhaahdo baa lagu aasaasay? Soo ma tidhahdo? Haddeer waaba ka badan tahay malaha. Aawe dadkan wixii loogu talagalay? Iyadu maxay mas-uul ka tahay? Soo lixdii weli dastuurkii kuma qornin aanu kuma jirno. Aawe haddii dadka, aawe wixii loogu talagalay Puntland ahaan? Puntland midhaa Gaalkacyo iyo Garow iyo Boosaasaa ah haddee.
Laakiin deegaanada maamul baa ka dhashay, soo ma ahayn in maamulka uu raadiyo deeqdii iyo xuquuqdii lahayn?
Wuu raadiyey, waase waayey. Qorax soo baxday sacabka lama saari karo. Wuu raadiyey, taa ku dhaliili maayo. Waa raadiyey, wuuse waayey.
Eedada yaa iskale marka?
Dee dowladda Soomaaliya leh, iyadaa is hortaagtay hay-adihii caalamiga iyo dowladihii wax ka qaban lahaa arrinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Iyadaa is hortaagtay, iyadaa hoos u dhigtay doorkii gobolladani lahaayeen iyo dhibaatadii ku dhacday, iyadaa hoos u dhigtay. Maamulka iyaguna wuxuu ahaa maamul aan siyaasad hore ku jirin, aqoon hore oo maamul lahayn, curdinahoo cusub buu ahaa. Meeluhu markiiba wax ka haaneeday, meelo wax uga soo dhalan kareen maaha. Nimankaasna de aniga hadalkayga ku sheego, waxaan ku dhex uma ahaba Soomaaliyaba, dhex uma aha Soomaali, dhex uma aha. Laakiin calankana waa la wadaagnaa, magaca dowladnimadana waa la wadaagnaa, laakiin waxaan ku haysanno haba yaraatee ma jiro.
Guddigii 33da ahayd baa ka mid ahayd. Ugu dambayntii, xoogaal baa tahay, wax badan baa usoo joogtay deegaanada, maamul baa ka dhashay, madax bay leeyihiin. Doorka ismadu muxuu noqon karaa maadaama maamulkii loo xilsaaray madax ay joogaan? Ismadu waxaa la yidhaha inta badan siyaasadda ku milan yihiin, doorkooda rasmigaa ku yahay?
Doorkooda rasmiga dee golaha sare dhaqankaanu ugu yeedhna. Anagu isima ma nidhaahno. Marka ugu horreysa golaha sare dhaqankaa la yidhaahdaa, moogtahay? Garaadada iyo cuqaasha marka la isku daro waxaa la yidhahdaa golaha sare dhaqankaa la yidhaahdaa. Annagu siyaasada aanu u filaynaa ma jirto isimada, laakiin bulshada iyagaa toos u xukuma, si dadban iyo si toosaba iyagaa u xukuma. Haddaanay maamulka jiraa caawinna, maamulka laftirkiisu meeshii la rabay ma gaari karo. Marka dadka sidaa uu yidhaha siyaasad bay ku milan yihiin, muxuu may iyaku wax qabtaan hadday wax tarayaan? Ma qabo anigu hadalka feershanka caynkaasa, ma qabo anigu. Waxaan qabaa dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqaale ahaanba inay door wanaagsan ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, waayo waa dad si toosa loo soo doortay oo mujtamacu doortay wey. Siyaasadoodana kama gacan madhnaan karaan haddeer wakhtigan aynu joogno.
Taladaa ugu dambaysaa soo jeedinaysaa guud ahaan dowladda iyo bulshada?
Taladan soo jeedinaya waxaa weeye maamulkuna inuu sidii hore wax iska bedelaan oo hore u socdo, hore u socdo, oo eriyo hawsha kaxeeyo oo dhaqaajiyo, si kastuu ku dhaqaajin karaba, siyaasaddii ku dhaqaajiyo, dhaqaalihii ku dhaqaajiyo, amnigii iyo nabadgelyadii ku shaqeeyo, xuduudaha iyo haddii meelaha ciidamadu ku sugan yahay si joogtaa uga warqabo. Waa rabnaa, taasaan doonaynaa. Golaha dhaqanku inay isaga tanaagoodaan marba meel lama rabo. Way isu tageen, hal meel waxa ku soo wada saareen, saasaan ku talin lahaa.